Miyaanu culays dhaqaale saaraynin dadweynaha danyarta ah ee 99% ay shaqada yihiin, sida uu sheegayo qodobka 14aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo odhanaya waajibinta cashuuraha iyo wixii takaaliif ah ee waxaa loo eegayaa danta iyo maslaxadda bulshada. Sidaa darteed cashuur ama takaaliif aan xeerjidayn lama qaadi karo oo culays, taasoo ku noqonaysa culays labarjab ah dadka masaakiinta. Qodobka taas waa farqada labaad ee qodobka 40aad dastuurka. Qodobka saddexaad wuxuu odhanayaa ribada iyo macaamilooyinka ganacsi ee dhib u leh bulshada iyo ku xoolaysiga sifo sharci ah ahayn way reeban yihiin. Waxaa markaa sidaa daraaddeed taas waa
Xeerka qoraalka hor yaalla wuxuu odhanaya ee qodobka toddobaad u fiirso, ururinta iyo fulinta cashuurta. Waxaa tidhi cashuuraan maaliyadda marin in la qaado. Waxaana odhanaya iyadoo aan waxba laga bedelin macnaha kelmadda taxka cashuurta ee xeerka taxation, ururintan iyo waajibaadka maaliyadeed ee xeerkan waxaa loo raacaya chapter 1 iyo chapter 2 oo ah xeerkii maaliyadda lacagta inay qaadayso oo maaliyadda ururinayso, taxka ururinayso, waajibinayay. Waxaan xeerkan ku xusnay ama qabiqoraalkan ku xusnay inay qaadayso wasaaradda maaliyadda sidee u qaadayso. Ma jiraan cid kaloo qaadaysa. Gabagabadiisa waxay maraysaa ee awoodaha hantidhawraha ayuu ku tilmaamaya total wasaaradda finance-ka iyo hantidhowrka qaranka ayuu marayaa, wax ka bedelay kuma jiraan. Halkaas xustay ee tiri miyaanay culays maaliyadeed ku keenaynin bulshada? Waxaan is leeyahay waxaad moogan tahay waxa loo adeegaya waa bulshada waddada loo samaynaya. Haddii la eego cashuurta xoolaha la saaraya tiri miyaanay bulshada culays ku keenaynin, ninka reer miyiga lacagtaanu saaray laga qaadi maaye, ninka baaxmushtariga dhoofinaya waa laga qaadayaayo.
Waxa
Haddana Cabdiraxmaan xoog buu raacayaa.
aynu maxaan ahay aan anigu odhan lahaa horta waxa weeye kada xoolaha nool maanta ninkii Soomaaliga ahaa wuu ka baxay. Waxa xoolahan maanta loo iibiyaa waxa weeye horta waa niman carbeed weeye. Ninkii Soomaaliga ahaa ee taajirka ahaa dilaal buu noqday, dilaal weeye maanta. Marka waxaan anigu odhan lahaa neefkan ma aad iminka wasiir tidhi 0.5, $1 wuu qaadi karaa baan leeyahay.
Talooyin iyo aaraa dhaxalgala oo muwaadin dalkiisa jecel ka soo noqonaya, aad baad u mahadsan tahay. Intaa kadib su-aasha ma tax marka ka dhignaa, maxaynu u bixinaynaa? Ee annagu runtiisana kusoo gudbinay, waxaanu u qorsheynay in tax ay tahay maadaama dastuurkuna xadidayo ama shuruucda dalku xadidayso anwaaca la qaadaya takaaliifta ay xadidayso. Waxba se kama qabno weli sharciga yimaadeen. Haddii toll laga dhigaan oo matalan gaadiidka toll laga dhigo, taa adhigana cashuur laga dhigo, yani waxba kama qabno. Waa bixin iyo
Waajib labadeennaba inaga dhexeeya. Goluhuna xaq wuxuu leeyahay dastuurka hadduu ku noqdo inuu isagu awoodda leeyahay, hadduu wax ka dhimaayo iyo hadduu sidiisa u daynayo. Marka waajibka ee meesha yaalla waxa weeye, waddooyinkii ma loo baahan yahay qabla kulli shay? Okay, waa idiin soo koobaya hadalkee, taydun baan la qaadan doontaa. Waxaan wasiir point baa anugu arkaa halkaa inaad ku darsataan biriijyada. Biriijyadu waxa weeye waa jointka isku xidha waddada quruxda badan iyo waddada ka shishaysa. Markaa halaag badan iyo wakhti badan, haddii xitaa xagga nabadgelyada laga eego oo aynu eryanayno cid uu daad inagu soo rogmado, qudu calayna salaam, halkaasay ku dhammaatay operationkeena. Marka waxaa pointkan ku siyaadinayaa waxa weeye in priority-ga waddada iyo priority-ga bridgeku ay is haystaan, wakti iyo dadkii oo inaga halligmay iyo badeecadihii aynu xitaa haddaynu xoolo qaadi lahaynba aan meeshii gaadhayn. Su'aasha waa ku daray.
Iyo muhiimadday leeyihiin sidoo xildhibaanku ka dhawaajiyey, bridgesku aad iyo aad iyo aad bay muhiimad u leeyihiin. Waxaana jirta dhibaato badan oo inaga soo gaadhay oo dad badan oo daadqaaday oo bridgeda oo daad ku qaaday. Waxaan horta runtii annagaanu qorsheynayay bridgeska aad bay qaali u yihiin, waddooyinka bridgeska u baahanna way badan yihiin. Marka waxaan eegayna inaanu category u samayno oo solutionkii baanu jajabinaynaa ama problemka si mushkiladda si loo xalinayay ayaanu kala jajabinayna, oo ah tusaale ahaan dooxa ugu weynee Dacarbudhuq oo dhibaato badan inaga soo gaadhay. Laba solutionba waanu ku talagalay dooxa weyne Dacarbudhuq. Runtii laba solutionba waanu ku talagalay, laakiinse maxaa problemka keena balaan ka horraysiiyo. Problemka jira maxaa keena? Waxaan is leeyahay aragtideeda waxaa jirta wada xumo oo madiidayna waa waxaan u leenahay ololaha lagu jiro in waddadii la hagaajiyo. Waxaa jirta darawal xumo oo darawalintu marka la eego nidaamkii darawal iyo wixii looga baahnaa, aqoontii, mas'uuliyaddii aad bay u hooseysaa in badan oo kamid. Waxaa jira gaari xumo oo gawaadhida timaada, ama ha noqoto marka hore awooddeena dhaqaale oo inoo geysa gawaadhida tan ee bidixlaha ama second hand oo gacantii labaada dhaqaalaheena oo inoo geeya ha noqoto, ama ha noqoto dayaca ku dhacay intay dalka joogaan, gaadiid xuma iyaduna jirta dabcan. Waxaan ku daraya kantaroolka ciidamadii waddooyinka joogi lahaa ee muruurka loo yaqaano dhulka qaarkii oo aynaan awoodin oo aynaan u.